الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الكون ونظمه، وخلق الإنسان وكرمه، وسن الدين وعظمه، ورفع النجم وسومه، ورفع القمر وقومه، وسخر الطير وألهمه، وسير السحاب وكومه، وبعث العظام ورممه. سبحانه سبحانه، نادى موسى فأسمعه، ونجى إبراهيم من النار، ونجى إبراهيم من النار وسلمه، وآتى سليمان ملكا عظيما وفهمه، وآتى محمدا صلى الله عليه وسلم الكتاب وعلمه. Say badan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena u faa'iidaa. Maanta aan dhammaystirayna taxanihii aan soo wadnay ee aan ku bilaabnay fasaadku bini aadamka adduunka ka galay, kadib aan qeybtii labaad aan u gudubnay oo ah fasaadka bini aadamku uu naftiisa u geystay, hadday tahay cuntadiisa iyo hadday tahay dawadii iyo hadday tahay maxay ahayde xanuunadii ay tahay. Oo insha Allah la socotay taxanaha aan laba qaybood u kala qaybinay: الفساد الكوني iyo الفساد الشخصي. الفساد الشخصي يعني fasaadka uu bini aadamku naftiisa u geystay oo aan kasoo bilownay cuntadiisa, kadib aan usoo gudubnay wixii cuntada dhaafsan aan odhan karo waa maandooriyaha iyo drugska uu isticmaalaya, kadibna aan u gudbayno insha Allah jimcayaasha dambe wareerka iyo caafimaad darrada iyo fasaadka uu geystay maskaxdiisa. Kadib aan ku dhammaystirano taxanahaas fasaadka iyo xumaanta uu u geystay caruurtiisa uu u geystay, amba waxaan odhan karnaa صحة الأطفال. Insha Allah Ilaahay subxana wataala hadduu qadiro, saas baan insha Allah taxanaha aan usii wadana oo aan jecelahay in xagga marka taxanahaas uu xagga uu ku dhammaado inaan bilaabno الملل والحلل. Maaha kii weynaa Ibn Xasm Adaahiri, mid yar ka yar oo inaga ina khuseeya, gurubyada iyo firqadaha geygeena Soomaaliyeed ee kusoo biiray, oo insha Allah aan kala qaybino dhowr jimca oo berigiyo dhexdooda aan qaadanayno insha Allah. Aan insha Allah wax aan ka hadli doono jacaylka iyo wuxuu yahay iyo sheekooyin kale oo fiican oo aan breaki ku qaadana insha Allah. Sidii la soo socotay taxanihii, maanta oo ay ballan tahay inaan qaadaa dhigno, aynu isxasuusino fasaadkii bini aadamku uu u geystay naftiisa, oo ah inuu cuno iska daa cunto uu sameeyey isagu uu ka yimaado, cuntadii Ilaahay uu sameeyey intuu ka yimi ayuu samaystay cunto u gaara oo caafimaadkiisa dhibaato badan iyo wareer badan gelisa. Taa intuu bini aadamka sii dhaafay ayuu galay inuu isticmaalo geedo iyo drugs caafimaadkiisa dhulka dhigta, bal kafantiisii ayuu diyaarsaday, kaasoo ah maandooriyaha aan aad inagu Soomaali inoo saameeyey, kaasoo ah qaadka, oo insha Allah laba jimce u kala qaybinayno. Maanta aan ka hadlayno taariikhdiisa iyo siduu uu usoo galay geygeena iyo dadkii inaga soo horeeyey iyo xaggu inaga soo galay iyo dadkii inaga horeeyey siduu u galay. Wuxuu yidhi ninkii mu'arikhii weynaa, wuxuu ahaa culamaa alqarn alraabic alhijri ayuu ahaa. Waxaa nin toddoba luqadood ku hadla, Siryaaniya iyo Alghriiqiya, Alfarisiya, Alcarabiya iyo saddex luqadood oo kale ku hadla. Wuxuu ahaa caalim weyn oo geology ah oo fiisiyaa'i, kiimiyaa'i, mu'arikh, lugawiyaat, يعني waxaa nin Ilaahay subxana waa aaya min aayaat illah ayuu ahaa. Waxa lagu leeyahay wuxuu kusoo qoray buuggiisii Asaydala fi Tib ayuu kusoo qoray inuu geedkan qaadka inuu laga yaqaanay Afghanistan iyo maxay dalalka Ruushka jajabay ee wada alif nuun ugu dambeeya magacoodu, Turkumaan Sharqiya, Uzbekistan iyo geedkaasi uu ooli jiray. Nitaaqa la isticmaalay, dadka isticmaalna faraha ayaa lagu tirin jiray. Sidaas ayuu buugga ku eekeysiiyey. Haddaba mu'arikhiintii dambe ee ka dambeeyey ayaa isweydiiyey siduu uga soo geyga intuu kasoo guuray uu usoo degay junuub Aljaziira Alcarabiya amba Yaman iyo ereyadaas iyo Ard Alxabasha, siduu ay usoo degay. Xaqiiqatan jawaab waa la leeyahay, laakiin anigu marka maskaxdayda ka shaqaysiiyey waxaan siri malaa raggan tujaarta Yamanta ah ee dee dhoofdhoofi jiray, adduunka meel walba tegi jiray ayuunbaa soo qaaday. Sidaan ognahay, raggan xadaarimada amba Yamanidu aad ayay u dhoof dhoof badnaayeen, oo ilaa hadda caruurtoodii Malaysia ayaa qaari degan yihiin, qaari Hindiya ayay degan yihiin, xitaa qaar.
Maxay dagaalkii adduunkii labaad ayaa xaggan Yurub amba dalkan Ingiriiska, magaalada Liverpool iyo maxay ahayd Sheffield degan. Marka xaggaasaad ka garanaysa in raggu aada u dhoof badnaayeen oo ay meesha tagaanba ganacsi ay ka bilaabi jireen. Marka saas ayay dhowdahay ina ay soo qaadeen. Inkastoo aan u malaynayo inuusan dee aan u malaynaya inuu geedkani inuu si caadiya uga beermo, maxay ahaydeen, Etoobiya, uu Etoobiya ka galay oo xaggaa iyo Yaman galay. Laakiin taariikhda markaad eegtid uu ninkani qoray, waad fahmaysaa in geedkani uu meel kale uu uga yimi geyigan. Xaqiiqatan wax lagu faanana maaha, amba maxay ahayd Etoobiya kusoo horeeyo amba maxay Yaman kusoo horeeyo, wax lagu faano laga daba cararo maaha. Beri aan akhriyi jiray, maxay ahayd, taariikhul qahwa amba bunka aan taariikhdiisa aan akhriyi jiray, ayaa meel ay isheedu ku dhacday ina nin min ahli tasawuf oo la odhan jiray Fulaan Ashaadili, waxaan umaleynaya inuu bog yahay Badaa'ic الدهور في موقع الدهور، الإمام محمد بن إلياس الحنفي، waan u malaynaya, ma hubo, ama bugaagta kale ee ka sheekeynaysa coffeega, inuu ninkaasi uu yimi, maxay, ilaa Harar uu yimi, oo markaas waxay ahayd qarnigii lixaad toddobaad ee hijriga. Markaasuu wuu qoray mudakaraadkiisa ayuu ku qoray inay dadka xaggaa jooga ay cabaan bahal madow, ay bun u bixiyaan, geed kalena ay cunaan oo la yidhaahdo cat, weliba xarfiga kada uu isticmaalay. Labadaasina waxay ka doonaan energy iyo power iyo waxaas ayay ka raadiyaan. Xaqiiqatan runtii wuxuu yidhi wuxuu qaatay bunkii ayuu qaatay, uu kula noqday Masar. Kadibna Masar uu ka tegay oo markaa xaggaa iyo Suuriya ayuu tegay. Markaasaa niyadda ka yidhi wuxuu qaadka ugu tegay bunka u qaatay ayuu qabaa. Waxay qarnigii lixaad mise qarnigii toddobaad ee hijriga, balse mu'arikhiinta waxay yidhaahdeen Yaman ayuu kusoo horreeyey. Waxaana caddeynaya oo hadalkaa yidhi qaadigii weynaa, calaamadii yamaniga weynaa ee dhowaan dhintay, Maxamed Ismaaciil Cumraani, ayaa wuxuu ku leeyahay qarnigii lixaad ayaa la arkay nin calaamo oo kale min ahli tasawuf, tasawuf alxaq calaa minhaaj alkitaabi wasunna, ayaa la yidhi. Waxaa la odhan jiray Axmed, Sheekh Axmed Cilwaan. Hadda qudbi ayuu ku leeyahay magaalada Ticz ayuu qudbi ku leeyahay. Waa nin Ilaahay subxana watacaala cilmi aad ugu deeqay, xitaa ahlu Yemen ay odhan jireen waa Ibnuljawzi Alyemen. Waqtigaa ay jiray waa Ibnuljawzi Alyemen, suu dadka u wacdiyi jiray. Kaana waacidan baarican fi lwacd. Markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaa lagu arkay isaga oo qaad afkiisa ku haya. Waxa weeyaan qarnigii lixaad, wax sidaasa. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, goormuu qaadku uu ka bilaabmay, yacni inuu noqdo wax dad yar ay isticmaalaan, dhowr nini ay isticmaalaan, uu sidan dee uu u noqday ilaa xitaa caruurtii ay isticmaasho? Wuxuu yidhi laftiisa, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Ismaaciil Cumraani, wuxuu yidhi qaadku inuu sidan uu isku bedelo, uu noqdo wax aafa ah, kamuu horreeyey ninkii la odhan jiray Almutawakil Sharafaddiin, madax oo ahaa madaxdii Yaman ahaa. Kaas ayaa fasaxay, oo wuxuu fasaxaadiisuna waxay ahayd mid afkaa ma ahaane, isaga laftiisa ayaa bilaabay in uu cuno. Markaasay xaashiyadiisiina cuneen. Marka xaashiyadii ay cuneen iyo maxay ahayd dadkii agaarkiisa joogay iyo dadkii dee la odhan jiray cilyatul qowm, dee dadkii dadka hogaaminayay, markay bilaabeen inay cunaan ayay dadkiina iyo shacabkiina ay ku darsameen. Wuxuu yidhi ninkii sabta tacaawiidii: إذا كان رب البيت بالدف ضاربا فسمات بيت أهله كلهم الرقص. Yani hadduu, maxay ahayd, ninka reerka hogaamiya hadduu durbaanka garaaco, reerku gebigoodaba waa wada niikiyaan, buu yidhi. Marka xaggaasaad ka fahmaysaa inay madaxdii marka ay bilaabeen inay cunaan ayay shacabkiina ay bilaabeen. Madaxda bal aan ku bilaabno siduu uu qaadkani u aafeeyey ahlulyaman, uu u aafeeyey. Mar hadduu kusoo horreeyey iyaga, kadib inaga inoo soo gudbay. Xagga madaxda waa kugu filan tahay ninkan Sharafudiin inuu ahaa ninkiiba baa hawshan bilaabay. Madaxdii ka dambeeyey oo dhanna dee bahalka may May cafiyin jirin. Kii ugu dambeeyey, caleyhi raxmatullah, Cali Cabdallah Saalax, ayaa waxa u timi, maxay ahayd, mudiicad ayaa u timi, naag wariye ah ayaa u timi oo looga soo diray, waxaan malaya Sky News ina looga soo diray mise Alcarabiya, labadaa mid ayaa loo soo diray. Markaasay ka sheekay, dee ay ka wareysatay xaalaha dhaqaalaha iyo de wixii madaxda laga wareysan jiray. Kadib ayay u dhaadhacday noloshiisa shakhsiga: maxaad sameysaa, sportska iyo waxyaabaha jeceshahay? Asuu uga sheekeeyey. Markaasuu yihi qaadkana waxa weeye wax dheeli aan cuno. Markaasay dee la yaabtay, ku tiri: madaxweyne dhan oo wax cagaaran afka daanka intaa leegyahay. Adigu way negotiation iyo dee waraysiba la gashay. Waxaas tiri, ma garanaysaa, koona yar geli oo dee ixraaj ku samee oo dee macnaha naftiisa hala khajilo. Inuu khajilo iska daaya. Wuxuu ugu jawaabay: hada qadu mithli shaay yacadil ilmasaaj. Wuxuu yidhi waa sida shaaha, maskaxda ayuu hagaajiyaa. Almuhim, waxaa la arkay mudiicaddii laftigeedii baa la arkay oo daanku intaa leegaya oo sacabinaysa oo laxji ciyaaraysa. Laxji waa ciyaar yaroo ahlu Yemen ay yaqaanaan, oo laxji ciyaaraysa, marna saa u sicaaraysa, marna saa u sicaaraysa. Kabiir kabiir ya Abu Yemen, kabiir. Iska daa inay ixraaj ku samaysee, iyadii ayuu qaadkii uu baray. Sidii uu qaadku u aafeeyey madaxdooda iyo shacabkooda, shacabkoodana aad ayuu xaqiiqatan uu u baabiyey, ilaa uu ninkii, maxay ahayd, doctoorkii weynaa, inuu nool yahay waan u malaynayaa, Ilahay subxana watacaala cumrigaa u dheeray, waxaa la yidhahdaa Xamiid Zayaad baa la yidhahdaa. Adigu waa qaadiidkooda, waa qaadiidka, laakiin farciga Yemen weeyaan. Wuxuu u dhigmaa ninkan Abubakar aan xaggan ka salaamayo oo aan leeyahay: dal aanaad lahayn ayaad qaadka, dad aanad lahayn aad u dhalan ayaad qaadkii ka baantay, Abubakar. Dalkaagii hooyana waa mafresh qaada. Maxamed Zayaad la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey mubaadarad la yidhaahdo Yemenun bilaa qaad ayuu sameeyey. Aan u malaynaya dee ilaa waqtigii dhawatee dagaalada ka hortay inay caadi ay u socotay, ay kulli dagaaladani ay aafayeen oo hawsha si fiican ay ugu socotay, ay xitaa samaysteen guruubyo waaweyn calaa mustawa dowladda, xagga dowladda ay ka samaysteen guruubyo oo ka mid yahay wasiirka tarbiyadda iyo tacliimka, wasiirka awqaafka, wasiirka caafimaadka. Adigu shaqo rag waaweyn ayay wadeen. Marka wuxuu ku leeyahay wuxuu ku takhasusay cilmiga acsaabka iyo cilmu nafs iyo acsaabka ayuu ku takhasusay jaamacad Dimashq ee Suuriya. Wuxuu marka Yeman aan kusoo noqday ayaan arkay xaalku inaan wallaahi aanu hagaagsanayn. Markaasaan bilaabay inaan furo dhakhtar ku qaabilsan xanuunada nafta iyo xanuunada acsaabka. Wuxuu yihi 180,000 xaaladood ayaan cilaajinay. 98, 98% waalida noo timaada wuxuu sababta wuxuu ahaa geedka qaadka. Bal wuxuu yidhi tuulooyinka iyo magaalooyinka, maxay ahaydey, fogfog, dadka waalan oo dhan sabab kale oo aan qaadka ahayn ma jirto.
فاسترعاني هذا الموضوع. الذي استرعاني أكثر أنه لما فتحت مستشفى الأمراض النفسية والعصبية، وكنت من هذا المستشفى خصصت، يعني كان من ضمن أهداف جمعية الإصلاح أنه العمل على إقامة المستشفيات للأمراض النفسية والعصبية، لأني أعرف أنه ما حد فيهم فيهم، فقمت بعمل مستشفى الأمراض النفسية والعصبية فيه، وعالجنا على مدار 20 سنة تقريبا حوالي 180 ألف حالة. قلنا للأخ الذي ما هي الأسباب حق الأمراض النفسية الذي بتجي في اليمن؟
نعم.
بسبب، فعملنا دراسة، كانت النتيجة فظيعة جدا، أن الذي يعني وصلوا إلى المستشفى من هذا الكم كله، يعني عملها عبد الواسع وهو مدير المستشفى، 98% من هؤلاء بسبب القات.
Bal doctoorku wuxuu yidhi qaadku diraasaadka aan sameynay, qaadku wuxuu ahaa albaabkii idmaan kasta. Wax kasta oo aad la yidhaahdo qofku waa drugs la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa albaabkii loo geli lahaa, hadduu khamri yahay iyo hadduu xashiishad yahay iyo hadduu kokayiin yahay iyo hadduu, maxay ahayd, drugs kale uu yahay, ilaa xitaa filmaanta xunxun. Waxaa jira rag aan markay qaylaan aan wax kalaba ku qaylaan aan ahayn filmaanta xunxun, oo dararka iyo dhibaatada ay maskaxda u geysatana aana cidna aanay ka qarsooneyn, oo ay u dhiganto un qof, maxay ahayd, kokayiin qaadanaya, qof kokayiin qaadanaya laakiin indhaha ka qaadanaya.
Doctoorku wuxuu yidhi waxaa jira gobollo amba manaatiq ay 70% cidda qaysha ay tahay dumar. Wuxuu yidhi ragga xagga inaga dhig. Waxaa jira meelo amba maxay ahayd manaatiq ay dumarku 70% ay yihiin, taas oo keentay, wuu yidhi, taas oo keentay caruuro xanuunsanaya, yacni caruur ilmo yaroo caloosha ku jira oo markuu dhasho aad moodid inuu dhicis yahay isagoo 9kii bilood soo dhammaystay, oo u baahan in oxygen uu ku koro amba meel lagu hayo siduu maxay ahayde uu nafaqo u helo, uu badbaado macnaha. Wuxuu ku leeyahay caafimaad darro aan hore loo arag, loo maqal, caruurtii oo dayacan. Masaan yidhi xaqiiqatan naaqaysha caruur iska daya, iyada laftigeeda ayaa dayacan, timo taagtaagan oo kaanahu ru'uusu shayaatiin, nadaafad shakhsiyana sheekadeeda iska daa. Wuxuu yidhi maxay hayde Abshir Bacadle, wuxuu yidhi indho qoriya dhidid qurmun qaado adigaale, indho qoriya dhidid qurmun qaado adigaale, caday ilko aan cadayga goyn qaado adigaale. Wuxuu yidhi waxa qaamuus cay ku yaala qaado adigaale. Marka haweeney qayisho iska daa caruur ay daryeeshee, iyada laftigeeda ayaa dayacan nadaafad ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaanba. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, dumarka aad ayuu ugula dadaalay xagga nadaafadda iyo isqurxinta. Markii maxay ahayd uu fatxu Maka ayaa maxay ahayd markay soo degtay aayaddii suurat alxashar, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'a, alaayaat fi suurati alxashar, ayay Hind bintu Cutba ayaa min waraa'i alxijaab ayay gacanta kasoo riday. Markaasay tiri: "Ubaayicuka yaa rasuul Allah." Markaasuu saab eega masuu yidhi: "Ma hadihi alyad alatii kaannaha yadu sabc? Ma hadihi alyad alatii kaannaha yadu sabc?" Waxay gacantan bilaa xinada ah ee cidyuhu dhaadheeraadeen oo usug jira, dee dad zaman jaahiliya ku jiray aan dee meydhasho iyo waxaa midna aan xisaabta aanay ku jirin, gacan wada jirifa oo cidyuhu dhaadheeraadeen oo aad moodid gacan waraabe ayay ku tiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Waan ku baayacayaa." Markaasuu yidhi: "Ma hadi alyadi alatii kaannaha yadu sabc? Inii laa usaafixu nisaa." Waxay gacantan aan xinno iyo waxba aana saarnayn ee moodid gacanta waraabaha, sideedaba anigu dumarka ma salaamo. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wain kaana fi lxadiidi nadar. Waxay tiri Caasha, wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: Inii la ubغdu lmar'ata asaltaa almarhaa, yani naagta aan indha kuna marsan, aan gacanteedana xino aanan saarin, waxaan waa necabahay buu yidhi. Bal salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asbaabta maxay ahayd xaasaskiisu u badnaayeen waxa weeye inay ummahaat, inay dumarka muslimiinta ay baraan waxyaabo aanu isagu aanu bari karin, amba uu ka xishoonayo, amba aanu dee wakti fiican aanu haynin mar haddii howluhu kale ay ku badan yihiin. Haweeneyba ayaa u timi, haweeney ayaa u timi, markaasay ku tiri: "Rasuul sal slam, sidee baan ogan caadada markaan dhammaysto, sidee baan sameeyaa?" Markaasuu u sheegay, markaasuu yidhi: "Cudbi soo qaad oo miskina ku shub, markaa tatabacii biha athara dam, meelihii dhiigu ku yar oo ku qalqalalay la raacraaca oo ku xoqoqo ku nadiifi." Markaasay tiri: "Sidee?" Markaasuu yidhi: "Tatabacii biha athara dam." Markaasay tiri: "Sidee?" Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu calayha khajilay, markaasuu yidhi: "Subxaana Allah, tatabacii biha athara dam." Markaasay Caashi ku tiri: "Maal kaale." Waxaad moodeen ku tiri: "Naa kaale, duco qabtay, duco qabtay, kaale." Markaasay hooyadeen Caasha ay u yeedhay, markaase ay bartay sidii ay u nadiifin ay isku nadiifin lahayd, ay nadaafadeeda shakhsiga ay u ilaalin lahayd. Haweeney qayisha makeup ha isla dhacdhacdo, laakiin raggii buu sidan u galee, dumarkana sidii u geli. Nadaafad waa ka ibir. Iska daa inay caruur nadaafadooda iyo waxbarashadooda iyo maxay ka dabtegooda inay war ka hayso. Marka xaggan inanteeda Qalbi waa kala hadlaya: "Aabo, indha ku sheexinaha labadoo yaani kaa qalalin, insha Allah hay ceebeen." Sidii buu doctoorkii, Doctor maxeede Xamiid Zayaad, sidii buu u waday daraasaadkiisii maxeede kala duwanaa. Bal wuxuu yidhi: "Wasaaradaha qaar ayaan ku sameynay sheebaaryo ku sameynay, ragga mishaharada soo gala iyo inta qaadka ku baxda." Wuxuu yidhi ways qaban weyday. Marka xaggaas ayaan ka ogaanay inay Tuugo badani uu jiro inuu isdhaafdhaafiyo lacagaha wasaaradda soo gala, inuu isdhaafdhaafiyo iyo rashwad iyo wax iyo fasaad idaari iyo waxyaaba badan. Aad moodidina dalkeena cayaanan bayaanan inaan aragno, laakiin waan iska indhaatiraynaa. Sidii buu qaadku ahlulyaman sidii buu qaadku uu maraqooda ka kacay. Bal facala bihim alafaaciil وظلمهم ظلما أشد من ظلم خوات lidaati النحبين. Sidii bay ay ula tacaalayaan. Hadda eegno malaan, haddaan eegno culimadooda sida uu ugu galay culimadooda. Xaqiiqatan wax laga hadli karo maaha, lianna sidoodaba Ilaah subxaana watacaala culama iyo caama iyo qaada saddexdaba Ilaahay subxaana watacaala uu ku ibtileeyey, ilaa dumarkoodii, ilaa caruurtoodii xitaa. Waxaad arkaysa 14 jir, 12 jir, daanku intaa leegyahay. Culimadooda heer waxa ay la gaadheen in la weydiiyo su'aala sidan oo kale ah.
هل الصلاة بالقات باطلة؟ مشي باطلة، لكن مخالفة لهيئة الصلاة. فإذا كانت باطلة فقد صليت نحو أكثر من 10 سنوات، فما أعمل؟ مش
Macnaha waxay ay la gaadhay heer inay culimmadooda ay weydiiyaan: annakoo taqsiinsan annako ma tukan karnaa? Inkastoo reer ay ahlu Yaman ay haystaan madhabka Shaaficiga, aan isleeyahay de sideebay ay madhabkii xitaa way sidaas way khilaafayaan, laanna madhabku wuxuu leeyahay salaada waxa jebiya waxa soonka jebiya. Haddaad afkaaga ku haysid wax soonka kaa jebin kara, salaadaadana xaggaas waa ku baatil. Waxaad moodaa culimadooda xitaa inay qaari ay khilaafeen, sidana uu imaamku Imaam Maxamed Alcimraani uu sheegayo inuu soo wariyey inan la arkay Alimaam Shawkani isagoo oo dhowr qori oo qaada afkiisa ku haya oo salaada casar tukanaya. Xaqiiqatan qaar badan oon dee miisaan leh ayaa diiday, laakiin waxaad moodaa ina laga badan yahay, ina laga badan yahay ayaad moodaa. Markaasaa waxaana dadka maxay ahayd kasoo horjeeda qaadka ee la dagaalamay waxaa ka mid ah Alxaafid Alkabiir Alxaafid Ibn Axmed Alxakami iyo culimo kale oo badan, laakiin laa xayaata liman tunaadi, ilaa maquuladii weyneed ay soo baxday ee ahayd xukumka qaadka: laa tas'al xukma alqaati can yamaniy, can caalimin yamaniy, walaa tas'al xukma xalqi laxyati licaalimin azhariy, walaa tas'al xukma beyc alciinati licaalimin khaliijiy. Wuxuu yidhi saddex culamo ha weydiinin saddex wax: caalim yamaniya ha weydiinin qaadka xukunkiisa, caalim azhariyana garhka xiiritaankiisa ha weydiinin, caalim khaliijiyana ha weydiinin بيع العينة. وبيع العينة waa نوع من أنواع الربا أما التحايل على الربا، oo ribadii lala meeraysto amba lagu dul meeraysto. Wuxuu yidhi saddexdaa arrimood ha weydiinin. Caalimkii weynaa calayhi raxmat ullah waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin, Yusuf Alqaradaawi, oo insha Allah jimcayaasha dambe xalaqado aan ka samaynayno isaga iyo Alimaam Xasan Alashcari. Aad moodayna labadaa nini aad ay dulman yihiin, calayhim raxmat ullah waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin. Ayaa isagoo lagu ogaa atasaahul fi lfatwa, ilaa ay rag badani kitaabkiisii Alxalaal walxaraam ay ku qabsadeen. Uu ku yidhi howlyaraan ismuu dhibin, wuxuu ku yidhi: ninku anigu waxaan sameeyey Alxalaal walxaraam, waxaad u bixiseen kitaabkayga Alxalaal walxalaal, ee ininku sameeya buug Alxaraam walxaraam oo eega markaas dadka hordhiga. Waxaa lagu yaqaanay sheekha tasaamuxa badan ayaa lagu yaqaanay, aad buu u qalbi furnaa. Rag aad beri u dhibay oo ilaa hadda xitaa dhiba ayuu haddana qasiidadiisii dheereed ee quruxda badneyd: usuuliyun usuuliyun nacam ana laa wusuuliyu, aslu usuuliya alqur'aana dastuuri ilaahiyu wa sunnatu sayidi almukhtaara li zaadun walii rayu, ummatii ummata alislaam laa ummata alislaam laa tayun walaa rayu, ilaa uu yidhi: asrukhu ah idaa maa shiika jaamiyun aw kurdiyu jaamiyun. Waa raggii imaamka aada u dhibi jiray berigii uu noolaa, ay xitaa buuggii foosha xumaa ay sameeyeen la odhan jiray Iskaat. Waa raggii walaaladeen aad aad bay u qalbi adag yihiin, aad way maskax adag yihiin. Ilaahay subxaana watacaala xaqa cid walba ha waafajiyo.
Imaamku wuxuu qaadka ayaa la weydiiyey, markaasuu qatcan wayaqiinan wuxuu yiri bahalkani qatcan wayaqiinan waa xaraam. Fatwadiisana ma la dhegeyso.
يسأل الحقيقة، يقول: كثر الحديث عن شجرة القات في بلاد اليمن.
نعم.
وعلماء اليمن لم يصدروا فتوى مطلقة بخصوص هذه الشجرة، وعلما بأن بعض من الإسلاميين في اليمن يتناولون هذه الشجرة ويقول قائل إنها ليست مخدرة، فهل نقول أن علماء اليمن أدرى بشجرتهم فنبيح لهم؟ فما قول فضيلتكم في ذلك؟
نقول أن علماء اليمن مبتلون بهذه الشجرة فلا نأخذ بفتواهم، إنما في المؤتمر العالمي لمكافحة المسكرات والمخدرات والتدخين والقات الذي انعقد في المدينة المنورة وتحت ظلال الجامعة الإسلامية هناك منذ بضعة عشر عاما، وقد شاركت فيه، اتفق العلماء الحاضرون من علماء الشرع وعلماء الطب وعلماء الصيدلة، اتفقوا جميعا على تحريم القات.
Sidaas sidaad maqasheen ayuu hawsha ku kala gooyey. Ragga kasoo horjeeday waxaa ka mid ah Imaam Alxaafid Ibn Axmed Alxakami, qasiidadiisii maxay ahaydeen, نصيحة الإخوان في حكم التبغ والقات والدخان, oo aada qurux badan oo fiican طالب العلم lafta ka buuxiyo, iyada iyo Aljawhar Alfariida iyo Silamka iyo Macaarij Alqubuul ka kitaab ahaan laba mujalad. Waa inaanad buugga ka eeg eeginaad aada xaafidsanaataa, haddii kale kolba cumaamad yaraa casoon shalayta iskuulka ku tegi jirnay kolba soo xidho oo iddaci salafiya. الله المستعان، الله المستعان، الله المستعان. Intaanan xidhin ayaan aan jeclaystay inaan buuggan oo aada u qiimo badan oo xaqiiqatan sheegaya dadaalka ay Soomaaliya markuu qaadkaasi kasoo gudbay Yaman, uu kasoo gudbay, uu inoo soo gudbay geyigeena inoo soo gudbay, inuu xaqiiqatan innagaba hawl yar inaguma hayna, dhibaato aada u fara badan ayuu inagu hayay. Balse waxa la yidhi dadku ugu badnaa reer miyi ayay u badnaayeen. Inta magaalada bahalka cuni jirtay waanay tiradooduna aad ayay u yarayd, inkastoo gobolada waqooyi uu aada ugu badnaa. Sida uu kitaabkani sheegay la yidhaahdo Mukaafaxat Alqaat fi Somaal, waxaa qoray nin maxay ahayd doctor Sacuudi ah oo gobolada Yaman xeed kale leh ayuu aad qaadkaasi u sameeyey. Markaasuu doctoorkani uu sameeyey baxdigan, sidee ayay Soomaaliya ay ula dagaalantay qaadka zamankii ninkan, waxaan u jeedaa zamankii Ilaahay u naxariistee ninkan.
Waxaana weeyaan ha ka beenaynina, ha ka beenaynina, ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey, ma duqoobee weligu waa joogaa. Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligii. Waxaan marka u leexanayaa jaadka. Qabiilku waa firdhiye, jaadku waa baktiye, waa cudriye, waa dilaha khalaaqadda, waa dilaha tacabsashada, waa dilaha qabka binu aadamka iyo isu xilhaynta, waa dilaha, waa wax mabartaha, waa matabcadaha, waa isticmaalu shaqeeyaha, waa sulliqaha. Ma waxaas baynu adkaysan karaynaa? Maya, uma adkaysan karno, ma yeeli karno, ma qaadan karno.
رحمة الله والملائكة والناس أجمعين، وتقبل التوبة قبل الغرغرة كما أتى في الشرعة المطهرة. أما متى تغلق من طالبها فطلوع الشمس من مغاربها. Maqribkana kamay soo bixin, qarqaradii intii ka horeysana lama joogin ee caadi iska dhig. الله المستعان. Doctoorku wuxuu yidhi, doctoorku, Soomaaliya qaadku aad ayuu u saameeyey. Mal aan yar yar akhriyo wuxuu uu kitaabku ku yidhi: وقد أثر تعاطي القات تأثيرا كبيرا على المجتمع ككل، وخاصة في برامج التنمية الاقتصادية. فمن وجهة النظر الاجتماعية عمل القات على تفشي الفساد والرشوة، حيث يكون المدمن في حالة ملحة للمال لشراء القات. أيضا تفككت الأسرة، حيث ينفق رب الأسرة جميع دخله على القات ويغيب عن البيت لساعات طويلة، كما أدى إلى انتشار ظاهرة البغاء. Wuxuu yidhi Si waalan si waalan ayuu u saameeyey qaadku qoyska iyo maxay ahayde iyo afraadkaba, kaasoo keenay inuu labada lugood qabto barnaamijkii ay dowladdu keentay ee horumarka xagga dhaqaale iyo xagga caafimaad ay keentay. Taas ayaa keentay inay tallaabooyin sharciga ay ka qaadato. Marka March 1985 ayay qaadka joojisay, iyadoo maraaxil iyo istaraatiijiyaad u mareysa, taasoo habboon buu ujeedaa doctoorku, taasoo habboon inaan ku dayano. Beriga ayaama kunaa cudamaa, berigan fiicfiicneen dee dadku inagu dayan jireen. Wuxuu oo fiican ina tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaatay la dagaalanka qaadka in iyadoo sideediya aan ku dabiqno, maxay ahayd, koonfurta Sacuudiga, si aynu ula dagaalano qaadkaas. Waxyaabaha yani xaqiiqatan foosha xun uu ku xusay kitaabkiisa, wuxuu yidhi, maxay ahayd, warshad khamriga ayaa ku taalay. Waxayna weyna waa wada ognaa warshad khamriga ku taalay, maxay ahayd, magaalada ku taalay Soomaaliya ku taalay. Wuxuu yidhi Soomaaliduna sidooda wada aad diinta ugu adag, may bahalkaas may cabi jirin, dad mucayana oo yaryar oo kookooban ayaa cabi jiray. Dee dadkii anigu maan soo gaaray, dadkii iga sheekeyn jiray, sheekooyinka ka maqlay Curuba iyo hodheeladii xagga ku yaalla Muqdisho, baalka koobka biyaha ayaa lasoo agdhigi jiray. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida kumay degdegi jireen oo bahalkaasi may cabi jireen, laanna waxay arki jireen qofka khamri cabka nadrata isdiraa oo taxqiir, nadar fool xun oo yaryaraysi ah ayay ku eegi jireen. Waa berigii hore de, waa berigii hore, doctor. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Wuxuu yidhi qaadku wuxuu keenay, maxay ahaydeen, inay badato albiqaa, macnaha naagaha jirkooda ka ganacsada inay badiso oo dee ay noqoto daahiro aad aada u weyn. Qofkii akhriyey kitaabkii Nuurudiin Faarax akhriyey, Dulac Acwaj, inkastoo ay riwaayo tahay, laakiin waad ka dareemaysaa xaqbadaas 80-aadkii inay jirtay, magaranaysaa, wax daahiradan oo kale ay jirto. Siibahaan inanta, maxay ahayd, ceebla markay miyiga kasoo carartay magaalada soo degto, waxay soo degaysaa guri dee waxyaabahan laga sameeyo naaga foolxuni ay degaan, ilaa ay lugta jiideen oo iyadii, maxay ahayd, hawshaas ay la gashay. Waad ka fahmaysaa riwaayadda haddaad akhrideed. Insha Allah jimcayaasha dambe aan markaan ka sheekeynayno annasawiya amba feminismka aan ka sheekeyn doono, insha Allah aan qaadaa dhigi doono, ayaan buuggaas insha Allah soo bandhigi doona waxyaabahu, maxay ahayd, mualifku uu yidhi. Waxyaabaha kale ee kale wuxuu yidhi Soomaaliya mar keliya qaadka may baanin. Waa 1970-kii ayay mar ay maxarintay waxyaabaha drugska iyo xashiishada iyo waxyaabaha lamid ah. 80-kiina way bilowda howlaha yaraynta iyo la dagaalanka qaadka iyo wacyigelinta. 85-kiina waxay bilowday inay gebigiisaba wada xidho. Wuxuu ku xusay doctor kale oo Soomaaliya oo isaguna sameeyey, maxay ahayd, searchyo badan sameeyey oo la yidhaahdo Sheekh Doctor Cabdallah Sheekh Cilmi la yidhaahdo. Wuxuu ku leeyahay xukuumaddu waxay bilowday istaraatiijiyad inay wasaaradda caafimaadka inay hagaajiso, ilaa heer la gaadhay gobolada inuu dhakhtar weliba kunkii patient amba kunkii qof ee xanuunsanaya inuu nin dhakhtar doctora inuu qaabilo. Markaasaa yidhi war beriga aad baan wallaahi fiican gob baan hayn beriga. Iminka Soomaaliya oo dhan laba dhakhtar amba afar dhakhtar amba wax la tirin karo ayaa jooga. Berigaana kunkii ayaa dhakhtar keliya uu qaabilsanaa. Wuxuu yidhi qaadku wuxuu bilaabay inuu lugaha qabto dowladda inay horumar usii mariso dhinaca, maxay caafimaadka. Taas ayaa kaliftay in searchyo badan la sameeyo intii u dhexaysay kun dhammaadkii 70-aadka ilaa bilowgii 80-aadka, intaanan qaadka la baanin amba aan la xidhin. Wuxuu yidhi, maxay ahayde, masaxa wabaa'i amba, maxay ahayde, xanuunka saameyskiisa intuu gaadhay research lagu sameeyey ayaa wuxuu sheegayaa inay 84% reer waqooyigu ay qaadka cuni jireen, xagga reer koonfureedkuna 39%. Dhagto marka la yidhahdo murqaanlaana way xanaaqayaan, dee waatihiin Dadkan baa ina sheegay, anaka maalinkaana sheegnaa, xitaa carabtii baa ina sheegay. Boqolkiiba wuxuu ku leeyahay 84 reer waqooyigu way qayili jireen. Xagga weliba wuxuu ka hadlay mabcuuthiinta ardayda, yacni waa dadkii muthaqafiinta ahaa, dadkii muthaqafiinta ahaa ayuu sheegaya, maaha dadkii iska caamada ahaa. Wuxuu ku yihi almabcuuthiin alshamaaliyiin, dadka maxay ahayd ardayda la diro, 84 ayaa qayili jiray. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Ilaah subxana watacaala aafadan ha naga qabto. Insha Allah jimcaha dambe waxaan qaada dhigaynaa oon isxasuusinaynaa adraarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Wayn ka dheragsannahay, laakiin manduur kale iyo dhinac kale iyo corner kale ayaan ka eegi doonaa dhibaatooyinka caafimaad iyo dhibaatooyinka dhaqaale iyo dhibaatooyinka bulshada iyo dhibaatooyinka kale ee uu u geysto ka nidaam dowla oo dhan uu u geysto ayaan insha Allah qaada dhigaynaa. يا باحثا عن عفون القات متضحا تبيانه بأوجز العبارات، ليس السمع كالرأي متضحا، فاسأل خبيرا ودع عنك الممرات. ويل لمن كان الجهل قاتله، أفق أفق فأنت في عميات. ويل ويل لمن كان الجهل قاتله، أفق فأنت في عميات. على العبادة قالوا نستعين بها، قلت لا، بل على تضييع العبادات. فإن جاء الظهر فالوسطى يضيعها، أو المغرب فالعشاء قط قط لا يأتيها، وإن أتاها أتاها بوسوسة وسهو في غفلة مع تضييع العبادات. أئمة الهدى في العبادة اجتهدوا ليلا ونهارا وما احتاجوا إلى القات. قسموا أوقاتهم في تسبيح خالقهم وبحث وتدقيق وعلم ونقل وتفسير، وما احتاجوا إلى مضغ النباتات. أولئك أئمة الهدى حفظ الله بهم معالم الشرع من النقاصات. فما أبعد الفرق بينكم وبينهم يا حثالة الحثالات. وعبادهم في حال مضغهم يتلون نص الأحاديث والآيات. آذيتم ساكني الأرض، آذيتم ساكني الأرض فاحتملوا، فما أذاكم لأملاك السماوات. من أجل أكذوبة حكيت كأن الدين أتى، كأن الدين أتى بالحكايات. زعموا أن الخضر المشهور قد جاء بها، حاشا النبيون، حاشا النبيون من حمل القذارات. تالله ما قدروهم حق قدرهم حتى رموهم، حتى رموهم بالخرافات. ولقد عجبت، ولقد عجبت من قوم مولعين بها مع إقرارهم منها بالمضرات في الدين والمال والأبدان، بل شهدوا بسكرهم منها في جميع المحلات. وقد ثبت بالنقل والعقل الصحيح والطب الحديث صدق المقالات. ولقد سألتهم أحلال هذا من طيبات أحلت بالدلالات؟ فأجابني القوم لا حللت ولا حرمت. قلت الزموا، قلت الزموا إحدى العبارات، قلت الزموا، قلت الزموا إحدى العبارات. ثم الصلاة على الهادي وتابعه وآله في جميع المقالات. هذا بعض ما قاله العلامة الحافظ الحكمي مع تصرف بسيط. غفر الله لي وغفر الله له. Ilaahi subxaana watacaala ubadka Ilaahi subxana watacaala inoo barakeeyo, waalidkeena hu dembi dhaafo.